Garaadada beesha Dhulbahante ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray digniino horleh oo la xiriira xaalka nabadeed ee deegaanada maamulkaasi, xilli mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay digniino horle dhowaan u direen xubno ka tirsan garaadada beeshaasi. Haddaba yaa hortaagan xal nabadeed oo laga gaaro dagaalada soo noqnoqday ee ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qeybo ka mid a? Miyeyse Somaliland aqbalaysa dalabka culus ee garaadada Dhulbahanta kaga yimid? Wararkii ugu dambeeyey shararka xasaasiga ee halkaasi ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee nagula wadaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shirar markaasi looga hadlaya amniga deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xal nabadeed oo laga gaaro dagaalada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminaya dhex maray. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahante oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa digniino horle u diray Somaliland. Digniinahan waxay ku qotameen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale ee gobolka Sanaag ku yaala iyo xitaa qeybo ka mid a gobolka Sool. Qaar ka mid a garaadada waxay sheegeen xilligan xalka nabadda Somaliland ay raadinayso inaysan ku jirin ciidamadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dabada ay ka riixayaan, taasi oo qeybo ka mid a deegaanada cabsi ku abuurayso. Garaadadu waxay sheegeen haddii loo baahan yahay Somaliland wadahadal inay la gasho qeybo ka mid a mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante iyo xitaa maamulka SSC Khaatumo, in wadada saxda ay usoo marto, taasi oo la xiriirta in gogol nabadeed ay fidiyaan, islamarkaana ay banaanka keenaan shuruudaha iyo sidoo kale qodobada ku dugan in xal nabadeed la gaari karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin wax fariina iyo sidoo kale gogol nabadeed oo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cire kaga yimid, taasi oo la xiriirtay in xal laga gaaro dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada xuduudda ee labada dhinac ay wadaagaan. Garaadadu sidoo kale waxay sheegeen in dib marka loo milicsado wixii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-dii iyo dhibaatooyinka ciidamadii Somaliland ay geysteen ay tahay mid markaasi dadkan marka qulubtooda waxyaabo badan oo dhibaataha ku reebtay, taasi oo ku tilmaameen inay tahay colaad daba dheeraatay, Somalilandna xilligan aysan si fudud markaasi wadahadal kula geli karin dhinacyadan. Dhanka kale, Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo dhowaan ka hadlay arrimaha xaaladda gobolkan iyo sidoo kale kulamada qaybo ka mid a garaadada magaalada Laascaanood ay ku yeelanayaan, ayaa tilmaamay mustaqbalka masiiriga ee maamulka SSC Khaatumo in ayagu aayahooda ay ka tashan doonaan, islamarkaana waxay ku qanacsan yihiin shacabka ay hogaamiyaan iyo maamulkoodaba ay ku dhaqaaqi doonaan. Hadallada ka soo baxay garaadada Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaana kusoo beegmaya xilli Boqor Buurmadow oo ka mid a markaasi cuqaasha deegaanada Somaliland ka soo jeeda uu hadallo la yaab la warbaahinta usoo mariyay qaar ka mid a garaadada, isagoo tilmaamay in garaadadan ay dabada ka riixayaan dhinacyo shisheeye, islamarkaana ay doonayaan gogosha nabadeed ee Somaliland ay doonaysa inay dhigto ay lacaga doonayaan inay ku dulqaataan, taasi oo loo arka markaas shirqoolla halisa iyo tillaabooyin kale oo dabada ka riixayaan qaybo ka mid a dhinacyada shisheeyaha. Hadalka ka soo baxay Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanada ku yaalla xuduudda markaasi ay wadaagaan labada dhinac, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Sool. Wuxuuna tilmaamay in garaadada Dhulbahanta aysan diyaar u ahayn in nabad iyo xasilooni laga shaqeeyo, ayna hortaagayaan wax walba oo ku aadan tillaabada Somaliland xilligan ay qaadayso. Boqor Buurmadow hadaladiisa ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay xooga soo baxaya tilmaamayeen in qaybo ka mid a maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ka fiirsanayaan in wadahadal ay la galaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hadalka ka soo baxay Buurmadow ayaana dabku sii shidaya xiisada udhexaysa Somaliland iyo maamulkan, kuwaasoo isku haya arrimaha la xiriira deegaankan, waxaana dhaqdhaqaaqidan siyaasadda ay kusoo beegmayaan xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaab ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, labada dhinacna guulo ay ka kala sheegteen. Haddaba wii xoga kusoo kordhay dhaqaaqyada ka socda gobolka Sool, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.